Wabarakaatu. Shirgudoonka golaha, saxaafadda, xogeynta iyo martidaba idin wada salaamayaa. Salaan kadib, anuu xildhibaanadii iga horreeyey baa bahalkaas si fiican u taataabtay. Waxaan ka soo qaadayaa saddex qodob. Ooda dhacmeed si ay u kala sarreeyaan baa loo qaadaaye. Marka hore, in badan waxay nugu soo noqnoqotay meel alla meeshii wax yar lagu arko in dhib ka dhaco, oo haddeerba qaar ku maqan yihiin golaheennii oo shaqadaas adeygeeda intuu la egyahayna aan garan karno. Awalan, waxaan odhan lahaa dowladdu mas-uuliyaddeeda ka dowlad ahaan wixii ka dhiman inay adkayso inta aanay waxba aana qodin yaa muhiim ah. Oo see u adkaysaa? Kala xadaynta si aan la isugu maagin arlada inay kala xadayso iyadoo mas'uulka ah. Markaa iyagii u kala xadayso dadkii shicibka ahaa, markaana qoladii markaa iskale meesha wax laga qodayo degaan u ah inay facility-geeda marka la qodayo inay hambabarto maaha dowladdu, waa inay before dadka hantido, ilaa dowladdu iyadaa mas'uulka ah dalkii oo dhane, baahidooda waa inay buuxisaa. Maalinka wax la qodayo dhagaxa la arko, dowladdu sida shicibka inay maalintaa uun soo oroda meehee, before waa inay qabataa. Sababtuna waxay tahay, halkan waxaan ku hayaa buuggii wasaaraddii macdanta, buugaagteedii waa u kala qorshaysan tahay. Baloogyada shidaalku ku jiro waa u wada waxaysan tahay giddi, mar horey ka shaqaysay wasaaraddu. Meeshii macdan ah iyadana way u qorshaysan tahadoo buugaagtaasay ku wada qortay, waa u habaysan tahay. Hay'adihii diyaariyey iyo facility-goodii iyo barnaamijkoodii iyo intay la eg tahay waxoo dhan halkaasi ku wada yaallaan. Okay, waxaa keliya oo loo baahan yahay dowladdu inta maadaama ay qoraalladan iyo barnaamijkan haysato in wasaaradda daakhiliya ay barnaamijkeedii kala xadaynta ahayd diyaariso. Dowladduna ilaa way haysataa buugaagtii, malafkii, wixii meelaha ku jiray, tirada iyo waxa meesha laga helayo ee ku jira, dadka meesha jooga percentage-kii ay leeyihiin hadda ha sii siiso oo waxa ugu dhisto oo ha ku naasnuujiso si ay hadhow qofkii u hagi karto. Maaha in dowladdii iyo wasaaraddii iyo dadkii shicibka ahaa iyo qolo wixii oo dhan hal mar wixii ku kulmaan maaha. Waa in kala wuxuu waa inay kala xadaysan yihiin. Ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo qaadaa. Dowladdu meeshii wax ku jiraan way og tahay, wataa warqadeedii soo saaratay. Waa inay marka hore ka sii shaqaysaa meeshii wax ku jiraan, dadkeeda waa inay barnaamij u samaysaa oo aanay laysku layn. Dadka shicibka ah ee dee buugagtani waxay la yaallaan wasaaraddii, lagama xige ee intay soo qaataan hadday meeshooda wax leedahay, wasaaraddii ku shaqada lahayd barnaamij noo sameeya waa inay tidhaahdaa oo dadkii ay kala habaysaa. Shirkadaha samaynayaana waa inaanay dhagala'aan meesha iska gelina. Meesha dadka degan waa inay facility-gooda dowladdu hadday ku xidhan tahay iyo hadday iyagu ku xidhan tahayba, before intaan waxba la qodin, si aan damage u dhicin, inay barnaamijka iyadana gasho. Hadalka badin maayo, xildhibaanadii horaa si fiican u sheegay. Arlada macdan baa ka buuxda iyo shidaal. Lix baloog baa Somaliland shidaal ku qoran. Halkan macdantana waaba fara badanta, waaba ka dhargeynaayo dadku shaqu heli lahaado. Macdanta qaarna inagu ma naqaan, qaar aynu naqaanaana meelahanayba iska yaallaan. Sibidhkaa Itoobiya ka imanaya ee lacagta adag la isticmaalayo, waxaan qabaa shicibkuna inay soo guran karaan oo iyagoo aan warshadba uma baahnay buurahan iska sibidhka ah. Dowladduna inay maalgelin dowladdu samayso ama isugu yeerto beec mushtarka oo sibidhkan la kiciyo. Sibidhkaa haddii la kiciyo, shaqaalo badan baa la helaya. Buuqan dadku siyaasaddii ka wada shaqaynaya waa laga bixi lahaa. Dalku lacag adag dibadda uma direen, lacagtan adagee marba kacaysa ma kacdeen. War dalkeennu wax la cuno iyo wax la dhoofiyo iyo macdan iyo wax walbaynu u baahannahay in dibadda ka doonano, muwaadiniin kale waxaynu ka doonanayno waxooda dalkeennay yaallaaneen. Dowladduna ha u soo jeesato, shicibkuna ha u soo jeesto.
Dowladdana ha ku baraarujiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.